Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi ishrah lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Maanta waxaan isku dayay inaan baaq nabadeed diro anigoo ah Cawaale Sheekh Daawud Ciise Cawaale. Dabcan maanta kolley waxaynu u noqonnay zamanuljaahiligiiyo waxaa habboon mar haddaan baaq dirayo inaan isa sheego cidda aan ahay si loo fahmo halkaan ka soo jeedo. Magacaygu Cawaale Sheekh Daawud Ciise Cawaale, waxaan ahay Habarawal. Habarawal marka lasoo dhaafo waxaan ahay curadkii Muuse Subeer, nin Afkaab Musaa baan ahay. Waxaan doonaya inaan baaq dar Ilaahayo diro anigoo dar Ilaahay uga jeeda oo hallay arkayo hallay maqla midna aan u socon. Waxaan doonayaa baaqa nabadeedan diro inaan ka bilaabo dhibaatada Somaliland maanta taagan, halkay ka soo bilaabantay, maxaase qaldamay marka hore, cuqubadan iyo dulmigan halkay ka yimaadeen. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, anigoo dad badan uga xogogaalsan kolley inta Hargeysa joogta iminka durbaanada colaadda tumasay meel walba joogta, kolley durbaano colaadeed meelo badan baa laga tumayaa. Waxaa loo noqday zamanuljaahili. Waxaan Laascaanood tegey tiraba ilaa 20 jeer ama in ka badan. Waxaan u tegey anigoo ka socda Telesom oo samayn jiray boorarka zaadka ee meheradaha lagu qurxiyo oo zaad light boxka ama merjan lambarka ayaan Telesom u qaabilsanaa inaan iftiimiyo. Taasi waxay ii saamaxday inaan gobollada Somaliland oo dhan soo maro, maadaamaan Telesom qaybtaa u qaabilsanaa. Sidaa awgeed maalintii Laascaanood dulmigii ugu horreeyey ay dowladda Somaliland ka geysato oo ay garhwadeen ka ahaayeen Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, sida anigu aan u arkayey go'aan ay qaateen oo aan u arkay inuu dulmi iyo qalad ahaa, aan maantana u arko in dulmiga Somaliland iyo dhibaatada iyo Isaaq dhibaatada maanta haysataa sarteedu halkay ka soo quruntay inay tahay dhibaatada dulmigii loo geystay Raxan Weyn. Laascaanood ninkii garanaya garanaya iyo ninkii tegey looga sheekayn maayo. Ganacsigeeda waxa ugu badnaa oo haystay Raxan Weyn. Raxan Weyn waxay ahaayeen ummad Soomaaliyeed oo degganaa intii Somaliland jirtay. Somaliland intii ay qabsatay Laascaanood waxaa ka bilaabmay dilal. Dilalkaasi dowladda Somaliland waxay ku fashilantay inay hesho ciddii geysanaysay, loo maxkamadeeyo, lagu ciqaabo. Waxay ka door bideen markii dhibaatada ay badatay ciddii wax dilaysayba Ilaahay baa og, taa kuma jirna, iyada sheegina mayno. Ciddii ku shaqo lahayd bay ahayd inay hesho ay ka shaqayso, shaqadeennana ma aha. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Raxan Weyn ummad Soomaaliyeed oo ka ganacsanaysa Laascaanood bay ahayd. Hantida ugu badanna iyagaa lahaa oo deganaa Laascaanood, inta ugu badan ganacsiga ugu badan aad bay ugu jireen. Sidaa waxaan u leeyahay anigoo Telesom ka socdo lightboxka u samayn jiray, meherad meherad baan u galay Somaliland oo dhan siday u dhan tahay meel walba. Kolley qofkii garanaya wuu garanayaa, qofkaani garanayna haddaan isku sheegaya. Sidaa awgeed waxaan u socon jiray inaan sameeyo lightboxka ama meheradaha aan u soo qurxiyo Telesom oo aan zaadka meheradaha board ay Telesom bixin jirtay oo gifti ahaa u geeyo Somaliland magaalooyinka waaweyn, meheradaha iyagu ay u qorsheeyeen ay ugu tala galaan. Dabeetna waxaan tegi jiray Laascaanood waqtiyo badan. Waxaan kala bartay meherad meherad cidda ule, guri guri baan u garanayaa inta badan Somaliland, guri walba iyo meheraddu halkuu ku yaallo. Dabcan marka la weydiiyo ama xagga shaqada laygala hadlaya meherad hebel laysoo yidhahda ama waxaasaanu doonaynaana, meheradda ku xigtay ii sheeg baan idhaha, magaca labaad waan gartaa. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan Laascaanood waxaa ka dhacay dulmi ay geysatay dowladda Somaliland. Dulmigaasi wuxuu ahaa dilalkaa dhacayey. Dowladdu waajibkeedii may gudan inay iyadu soo qabato ciddii dhibta geysatay, loo madax kamadeeyo may samaynine. Waxaa dhacday muddo kadib in ummaddii Soomaaliyeed ee islaamka ahayd ee intaasoo dhan ku ganacsanaysay, hanti ku lahayd, deganayd, ubadkoodii iyo carruurtoodii deganaayeen, in inta lagu qaaday waaraado iyo shaambooyo, carruurtiina mid la saaray, islaantiina mid la saaray, odaygiina mid la saaray, meheradiisii iyo dukaankiisii midna aan waxba laga weydiina, dabeetana sidaa lagu tuuray. Dabeetana waxaa dhacday markay gaadheen Boosaaso in ilmihiina uu Boosaaso ka dawarsaday biyo, hooyadiina Gaalkacyo biyo ka dawarsanaysay, aabbihii xaqlaha ahaa ee meheradda iyo ganacsiga lahaana isaguna uu meel kale biyo ka dawarsaday. Taasi qofkii damqaysay ee islaamnimo ku jirtay, ee muslimnimo ku jirtay, ee soomaalinimo ku jirtay wuu ka damqaday. Aniguna anigoo kolley aan dadka ahayn awal social media ku jiray, haddana aan ku jirin, maalintaa Facebookgayga oo aan kolley dad badani ku xidhnayn waan soo dhigay, waanan ka hadlay, aadna waan uga damqaday. Waayo tusaale ahaan maanta dee dhalinyarta Hargeysa joogtaa malaa fahmi karta, inta saasay wax ku fahmi karaane. Qofka maanta ninka kaariyoonlaha ah ee suuqa Waaheen ka shaqaysta, ee gabadha raashinka yar iibsata ama rufuc labada rufuc ee sonkora u qaada, dooxa intuu ka tallaabiyo masaariif halkaa ka sameeya, haddana soo noqde sidaa u shaqaysta, qofkaa haddaad maanta qaaddo ood ku tuurto Hargeysa halka ugu dhow halleeya, amaba aad ku tuurto Gabiley.
Ama aad ku tuurto Dacar Budhuq, noloshiisu waxay noqonaysaa nolol qallibantay oo gedisan. Dabeetana waxay dhib ku noqonaysaa inuu nolol halkaa ka abuuro, inuu wakhti ku qaadato, dhibaato weyn baa ka qabsanaysaa. Bal waxaad suuraysataan qofka xaqla ahaa, hantiile ahaa, ee meherad lahaa, ee dhul ku lahaa, ee ubadkiisii iyo iskuulkii iyagoo ku maqan qaarkood iyadoon la wargelinin, ubadkiisiina gaari shaamboo lagu tuuray, carruurtiisii shaamboo lagu tuuray, islaantii shaamboo kaloo gaara lagu tuuray, carruurtii laga yaaba inay meel kale ku maqnayd ama meel ku soo ciyaaraysay, iyagana goor dambe mid kale laga tuuray. Dabeetana mid walba isagoo balanbalsan uu ka dawarsaday halkii uu gaadhay ugu horreysay biyo. Wax aad looga damqado oo dulmiya bay ahayd. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaaya magacayga, ku hadlaaya magaca qolada Habar Awal ee waddanka maanta xukunta, oo aan u ahay curadkoodii, oo aan ahay curadkii Muuse Subeer, waxaan leeyahay Isaaqow dhammaanteen, Habar Jeclana qayb bay ka ahaydo, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ahaa. Waxaan soo jeedinayaa, war dulmiga halkaynu ka iibsanay Raxan Weyn buu ahaaye, intaynu Ilaahay u noqonnaynu toobad keenno, Raxan Weynna aynu culimmadeenna iyo ganacsatadeenna intaynu u dirno, aynu wax isku geyno wixii awooddeenna ah, aynu cafis ka dalbanno, aynu cagaha soo qabsanno, idhahno warna saamaxa. Maalintaasaynu ugu dhow nabad. Sidaasaan anigu aaminsanahay. Aan soo jeedinayaa Isaaq halka laga raacay ee uu Cantarabaqash iyo bilaagabayga ka noqday waxa weeyaan dulmi buu geystay, uu geystay Raxan Weyn. Waxaan soo jeedinayaa markaa Raxan Weyn iyo ummaddaa dhibaatada loo geystay in cafis laga dalbado, meelay joogaan laga daba tago. Wixii hanti ka maqan tahay Ilaahay baa og, anigu xogogaal uma yihiye. Wixii hanti ka maqan tahay ama hantidoodii lala baadi doonin ama dhibaata ku dhacday, in hantidoodii iyo waxoodii lala baadi. Waxaan soo jeedinayaa markaa Raxan Weyn dhibaatada ku dhacday dhibaato aad u weyn bay ahayd. Ninkii qax iyo dhibaato soo maray ee garanaya, dhallinyartan dambe garan maysa ayaa garanaya. Qax aanu Ilaahay u qorin oon xabaday qaxinin baa Somaliland dowladda Soomaali ah oo muslima intay iskugu tagtay ayay shaambooye waaraada ku daadisay, markaasaa midba meel ka dhacay. Taa ku raagi maayee Isaaqow, waxaan leeyahay war Ilaahay aynu u noqonno, Raxan Weynna aynu ka dalbanno cafis walaalnimo. Halkay joogaan ciddii hanti ka maqan tahay in aynu u baadi doonno oo aynu cafis ka dalbanno. Waxaan ku xigsiinayaa mar labaad, anigu Laascaanood in badan baan tegi jiray. Maxamed Jabuutaawi wuxuu ka bilaabmay markaynu dulmigaa geysanay si dulmigeenni inoogu qarxo. Dulmigu markaad adigu geysato, si dulmiga kugu qarxo, adigaa dubayaashii wax kugu qarxin lahaa ama lagugu garaaci lahaa adaa iibsanaye. Waxay ka bilaabantay Maxamed Jabuutaawi waa nin ganacsadaa, Laascaanoodna isagaa, yani waxaan odhan karaa ganacsiga ugu weyn ama ganacsadaha ugu weyn isagaa ka ah. Haddaanan qaldanayn airportka Laascaanoodna waxbuu ka qabtay ama isagaa dhisay, isagaa keeni jiray jaadka Laascaanood. Laydhka oo qaali ku ahaa, waxaan goobjoog u ahaa maran Laascaanood joogay, isagoo laydhka qofka guriga loogu geliyo $1000 marka guriga laydh loo gelinayo, inuu solar intuu keenay u jebiyey, bilaash uga dhigay gelintii, percentageka ama unitkana uu xisaabiyey wax aad u yar, aad u yar, aad u yar. Maxamed Jabuutaawi annagu waxaanu isku barannay oo isku kaaya horreysay Dubay, isagoo masaajid u iibinayo oon welibana khayrka kala shaqeeyay, anna gogol masaajid isagoo uu dhisay u iibinayo ayaanana ka caawiyo uu ii diro. Waa halkii iskugu kaayo horreysana ku kulannay. Waxaa dhacday si dulmigii uu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin garowdeenka ka ahaayeen Ilaahay inoogu qarxiyo, Maxamed Jabuutaawi baynu ugu tagnay mijintii jaadka ahayd. Maxamed Jabuutaawi wuu garnaqsaday, si walba wuu hadlay, si gobolnimanaba wuu hadlay, si sharaf laba wuu hadlay. Cid alle cid u jawaabtay iyo cid u garowda waa la waayey. Wuxuu soo gaadhay, war Muusow, ganacsade kugumaan ogeyn, ganacsade ka sokow anaa ku dhisay, ganacsade ka sokow qaadle goortaad noqotay baan garan waayey. Wuxuu soo gaadhay, war Isaaqow, halkan aanu joognaa waa carro Dhulbahante, carradii Dhulbahante nin Isaaqabaa nala kaayaysta ama aanu wakhti wada leenaho, waa ina Afdiinle. Ninka aanu wakhtiga wada leenahay waanu kala qaybsannaayo, midkaayaba wakhti cayiman buu leeyahay, wuu soo geliyaa qaadka. Adigu shuraakaanu ku nahay, heshiis baanu ku nahay. Sidaa awgeed nama qabato qof kaloo Isaaqa in dusha lanagaga keenee. Sidee bay ku dhacday inuu yaroo Muuse adeeru yahay in la yidhaahdo qaadkii waddankaba isagaa lagu wareejiyey, laga keenayey Kenya? Taasi waxay ahayd dulmi aad u foolxun. Maxamed Jabuutaawi si gobonnimo leh, sharaf leh oo milgele buu u garnaqsaday, cid u garowdaa la waayey. Waxaan aaminsanahay Maxamed Jabuutaawi isagana in dulmi laga galay, dulmi aad u weynna laga galay, Muusena dulmi ka galay oo welibana siduu Maxamed Jabuutaawi afkiisa ka sheegay wuxuu ahaa nin ciidanka la saaxiiba, nin dowladda la saaxiiba, Muuse iyo Kulmiyena nin u ololeeyey buu ahaa. Tii waxaa loogu abaalguday in inan Muuse adeeru yahay oo Cabdicasiis Siisto sida la yidhahdo, haddaanan qaldanayn, haddaan gafayana taasina waa qalade, sida waraaqaha aan ku arkayey loo qoray jaadkiyo dabeetana la yidhi isaga hala siiyo. Taasi dulmi bay ahayd. Maxamed Jabuutaawi wax ugu garaabo waa la waayey. Waxa weeyaan sidaan arkayana Maxamed Jabuutaawi siduu garnaqsaday.
Wax dhankayaga joogo Isaaq iyo Somaliland lagu sheego gebigeedaba nin la garnaqsan karaya Maxamed Jabuutaawi kumuu jirin. Maxamed Jabuutaawi in lala garnaqsado hadalkeedaba daayo, yarta yaree Raxmo la yidhaahdo cid la garnaqsataa dee kumabay jirin Somalilandba. Somaliland siday u eg tahay hadda garnaqsi hadalkeedaba daayo, gabayga waa ka xidhan yahay. Waxa loo waxa siyaasi ama waxa hogaamiyana waxay noqdeen cantarabaqash. Anigana igu daraana cantarabaqashtii maantan ku soo biiray. Warniyo waxaan leeyahay aynu ka bilowno halkay dhibaatadu ka dhacday. Xanuunka markaynu garanaa dawada la helaaye. Isaaqoo intaynu dib isku noqonno dhammaanteen, aynu Raxan Weyn intaynu wax u ururino, idinku ganacsato isku tago iyo wadaadadowo, waar wax u ururiyo, dabeetana Ilaahay dartii Raxan Weyn halkay joogaan ciddii dulmiga hore loo geystay iyo wixii ay ka mid ahaayeenba nasaamaxa la idhahdo miidiyaha la mariyo. Maxamed Jabuutaawina, Muusow iyo Maxamed Kaahinow, dulmi baad u geysateen, isagana nasaamaxa dhoo. Waxa weeyaan idinkaa mijintii qaadka idigu tegey. Ilaahay dalkeedinayaan tale ku soo jeedinaya, tale islaamnimo, tale muslimnimo, tale soomaalinimo intaba. Waar dhibaatadeenna waxay ka bilaabantay Raxan Weyn. Raxan Weyn aynu ka soo ducaysano. Maxamed Jabuutaawina ninkaas Laascanood uma malaynayo cid kaloo kaga awood badnayd ama kaga hanti badnayd inay jirtay. Anna waan tegey kaalintiisa iyo shaqadiisa iyo dhulkiisana waan soo arkay. Goobjoogna waanu ahaa markuu leydhka oo $1000 laga qaadi jiray calaa guri Laascanood uu intuu solar u keenay u jebiyey, unitkiina u jebiyey, gurigiina leydhkii gelintiisii bilaash uga dhigay. Waxa weeyaan dulmigu halkaasu ka bilaabmay. Somalilandna waxaa halkaa gaadhsiiyey maanta dumiyey bijin qaaday ka bilaabantay. Anigu siyaasi ma yihi, siyaasaddana ma soo dhex galo inta badan. Waxaan iyadana hal mar taabtoon Facebookayga soo dhigo ku jirtay Raxanweynta horteed, mar Muuse madaxweynaha Somaliland uu ganacsiga soo dhex galaya diyaaradaha. Diyaaradahana anigu aad baan ugu dhex jiray wakhtiyadii hore. Adeerkaybaa Ethiopian Airlineta lafteeda marka la yidhaahdo keenay waddanka ugu horreeyey. Xogogaal baanu ahaa wax fara badan oo dhacayey oo Muuse uu dhan wax u janjeeriyey. Markaasaa waxaan soo qoray hadal uu Sheekh Mutanabi yidhi oo ahaa haddii maamulku ganacsiga uu soo galo. Welibana hadalkaa waxaan ka soo xigtay, khayr Allah ka siiye, Kamaal Marjaan. Hadalkaasi wuxuu ahaa haddii maamulku ganacsiga soo galo, ganacsiguna wuu fasahaadaa, maamulkuna wuu fasahaadaa. Waa tii untayna haysataay ta dulmiga ay noo geysatay waa ganacsigii oo uu soo galay Muuse, dabeetana uu jaadla noqdayoo uu mijintii jaadkii Maxamed Jabuutaawi ugu tegey. Taasaa dhibta keentay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka noqo koloyadii mijinta jaadka ah. Ilaahay aynu u toobad keenno, Isaaq oo idinkuna dhammaantiin isku noqdo, Raxan Weynaynu cafis ka dalbanno. War halkan aynu u noqonno aynu iska dayno oo aynu islaamnimiyo walaalnimo u wada noqonno, halkaa aynu ka bilowno nabadda. Garaadka Dhulbahanta uu hadlay maalin dhowtolo, nabad buu ku baaqay. Habar Jeclo shirkoodii u dambeeyey si wanaagsan bay iyaguna u hadleenoo nabad bay ku baaqeen. Habar Yoonisna si wanaagsan bay u hadleenoo iyaguna way baaqeen, ama Garxajisaan idhaahday, dabeetana si wanaagsan bay u hadleenoo iyaguna nabad bay ku baaqeenoo nabad baa laysla gartay. War nabaddaa halka aynu ka sii wadno, nabad aynu ku wada wadno oo qolyahan hoosta wax ka qashqashaya, wax kala baadhbaadhaya, ee Burco wax ka baadhbaadhaya, meelo badan wax ka baadhbaadhaya, dabka shidayow. War ninka dabka shidayo dabka ku joogi maayo halkaad moodayse, wuu soo socon doonaayo, taasaa laga qaxi doonaa. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat. Waa aayad qur'aan, qof walba tafsiirkeedana wuu garanaya. Ilahay wuxuu ku yidhi waxaa jirtay tuulo ama deegaan nabad ahaa, dabadeetana risqigeedu meel walba uga iman jiray, dabeetana ku kibriday. Markay kibirtay dabeetana Ilaahay uu dhadhansiiyey dhandhanka gaajada iyo faqriga intaba. War Ilaahay aynuu toobad keenno. Qolada Hargeysa durbaanada ka soo tumaysa iyo qolada meelaha kale durbaanada ka soo tumaysa iyo kuwa Yurub ka soo turmaya durbaanada colaadeedo, iyoynaan dib u noqonin. Aynu xasuusanno wixii aynu soo marnay. Nin walbaba ha la xasuusto. Dhallinyartuna si gaara, war dabka idinkaa gelaya, odayaashan meelahan jooga ee cimrigoodii soo dhammaystay yaanayna halaagin. Ilaahay aynu u noqonno. War cimrigeennu iyo dhallinyartu malaa aniga lafteed weli dhallinyartan ka mid ahaye, war bal dib aynu iskugu noqonno, wakhtigeenna aynu ka faa'iidaysanno oo dunidii dayaxay ku socotaayo, dayaxay dhaafto, meelo kale hadda la isku haystaayo, adduunyada tiknolojiyadda halkay maraysa waynu ognahay. Ayaynaan qori iyo aaki iyo gaadhi kurka la gooyo hadda dib ugu noqonayne. War nabad aynu ku baaqno meel walaynu joogno, nabad aynu ka shaqayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilahay sida khayr kale dhammaanteen hayna waafajiyo. Nabad wax ka wanaagsan oo lagu baaqaana ma jiro. War nin walbaba meeshaad joogto iyo cidda ku ag joogto khayrka kala shaqeeyo. Ka shirka hadal yaroo qof yidhi wax kale ka baadhbaadhayo qodqodayo, war ka joogo, Alla ka cabso. War ka hadal intuu googooyo ama qof hadalkiisa googooyo, kaygan laftiisa laga yaabaa in la googooye, intuu googooyo wax kale ka soo saarayo, war Alla ka cabso. Maalin kale la iswada xisaabin doonaa. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa nabad. Anigoo ah curadkii Subeer Awal, anigoo ah curadkii Subeer Awal baan nabad ku baaqayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar nabadda ha la qaato oo nabaddaa lagu baaqaya ha lagu socdo.
Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay awow, awow, waxaan u leeyahay anigu nin waxaan ahay curadkii Muuse Subeer, adnina Sacad baa too reer Samatar baad ka sii tahay. Marka baasha iyadaa waynu sii walaaqano, gudaha la sii wadayaaye, awow baan kuwa haye. Awow Muusow, adeer, ku qabo wakhtigeedii bahasha doorashada oo kursiga haddaanad iscasilayn oo damiir iscasilaa kugu jirin oo qalinkaaga aanaad ka faa'iidaysanayno, xitaa ciidanka wixii ku dhacay dhibaatadii dhacday midna aanaad ka sheekayn karayn, oo qalinkaaga intaad ka faa'iidaysato aanaad xitaa ku galgalan karayn Nuux oo intaad casisho dabeetana bal caamadu inay yara tidhaahdo Nuux baa malaha ka dambeeyey dhibaatada aanaad odhan karaynin oonad cidnaba casilayn, adeer, bal doorashadu wakhtigeeda ku qabo. U malayn maayo sida Ilaahay u socdo, sida Ilaahay wax u wadana isagaa og, laakiin wax kalaa meesha ka socda. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto hadalkaygan maadaamaan maanta soo galay kulley social media ama duubista, oon codsi u diro Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo aan u arko inuu yahay ra'iisul wasaare ama madax ama hogaamiye ku habboon wakhtigiisii jooga Etoobiya, Ilaahay u soo diray xilli ay qalalaasa ka jiray, u maareeyey dhibaatooyinkii hore jirayba sidii ugu habboonayd. Aan u arkay inuu u maarayn doono inta hadhaye yarna sida ugu habboon. Waxaan codsi ugu diraya horta Ra'iisul Wasaare Abiy oon leeyahay: Ra'iisul Wasaare, na soo kala gaadh oo Somaliland iyo Soomaali soo kala gaadh. Etoobiya iyadaa ugu horreysay oo ciidan u dirtay xilligii dhibaatadu ay ka bilaabantay Muqdisho, maantana kambalkaagay ka bilaabanto, halkanay taagan tahay. Sidii geelan isku durdurinaya, geelan isku durdurinaya intaanu isla keen soo gelin, Ra'iisul Wasaare, na soo kala gaadh baan ku leeyahay. Waxaa kaloon aaminsanahay hadal maalin dhaweytole baarlamaanka uu ka jeediyey ra'iisul wasaaruhu inuu ahaa hadal aad u habboon oo xikmad iyo caqli intaba ku jiro. Wuxuu ka hadlay in si nabada loo wada shaqaysan karo, badda laga wada faa'iidaysan karo. Baddaasoo anigoon xoogaal u ahay Saylac oo kale imika markaad tidhahdo ama mid walba markaad tidhahdo in wax lagu qabsaday aanay jirine, ay tahay xajarun calaa xajaro, sidii Ilaahay u abuuray un ay tahay. Sida awgeed haddii si nabadgelyaa loo heshiiyo laga wada shaqeeyo, inay waxtar u tahay qof walo jooga iyo qof waloo u dhow iyo qof waloo halkan jooga, mid walba ay faa'iido u tahay haddii Etoobiya maal gashato laga wada shaqeeyo. Waxaan ku leeyahay Ra'iisul Wasaare, meel nabada iyo carri nabada ayaa ku anfici kara, annagana na anfacaye, na soo kala gaadhoo geelan isku durdurinayaa intaanu isla keen soo gelin ka soo gaadh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intaas. Waxaa kaloon leeyahay Muuse garan waaye inuu iscasilo. Carabtu waxay tidhahdaa: "Famaa lijurxin bimayitin idaa ardaahu alamu." Meesha cidda maqanaysaa ma jirto. Waad ogtihiin Yurub oo kale iminka madaxdu xilliyada qaarkood haddii qalad yar ay galaan, ma xasuusta miduu ahaa, mid baa jirta ra'iisul wasaare ku raacday kaadh dowladdu ay lahayd, bas yar ama tareen, dabeetana markii la ogaaday iscashiiso, fadeexad halkaas ka raacday. Muuse kamuu sheekayn wixii ka dhacay iyo ciidankiisa toona, wixii dhibaatadii ku dhacday ciidankii 30-ka sano la dhisayey wixii ku dhacay kamuu sheekayn. Waxaan se aaminsanahay waxa ku dhacay in wax la sii og yahay, qof kastoo caqli lana uu yahayoo waxa ugu yar nin aqoon-yahan oo Ibraahim Yuusuf Hawd la yidhaahdo oo Yurub jooga, aad iskuma naqaanay halkaa, laakiin aan kala socdo casharadiisa, baa wuxuu ka sheekeeyey taariikha. Wuxuu yidhi weligeed laguma arag dowlad hoggaankeedu fashilmay uu xumaaday siyaasiyan in ciidan aanay u guulaysato. Taasun bay ahayd waxay u fashilantay, waa la ogyahay balalkay dhibaatadu ka dhacday, laakiin sheegi kari waa. Waxaa kaluu garan waayo oon aaminsanahay Muuse Bixi inuu qalinkiisa wuxuun ku sameeyo oo nin baa jiray isaguna maalin beri dhaweytoole waddan Afrika ah, waxaan u malaynaya inuu Algeria ahaaye, gabadhiisu u diray waddan Israa'iil. Dabeetana markay tagtay ee warbaahintii ay ogaatay ayuu dabeetana yidhi: "Baasaradda maxaa u geeyey Yurub u casilay? Maxaa u geeyey Israa'iil buu u casilay?" Intaana garan weyda adigu inaad qalinkaagana wuxuun xitaa caamada jeediso oo aad afar ama saddex casishay inta nabadgelyada iyo ciidanka qaabilsane. Bal waxaan ku leeyahay waan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, inta baaqiga hadhay intaanay gubanin, halkaynu ku soconno Ilaahay baa oga, bal inta baaqiga intaanay guban, awow, anigii mar horena awow lahaaye, awow, iscasili iscasili maysido iyada kaama filaye, bal xilligeeda un doorashada haddii Ilaahay idmo oo fidno kale ha noo sii shidinoo dabkan hoosta ka socda naga daa. Intaasaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynaya.